Handadaad iyo maaragtay waxa la dilo waxaan ka maqlay mas-uuliyiin xil ka haysa waddanka, laakiin nimankaas aniga hadda waxa la dilana kama maqal, violence hala sameyn kama maqal, dhagax tuurna kama maqal.
Soomaalida waxay tiraahdaa "Fulay xantii ma mooga." Waxaa la dhahaa musharax walba cid baa dabada ka riixaysa. Waxaan rabaa Doctor Cumar Shariif inuu noo sheego cidda dabada ka riixaysa, macnaha oo aan ula jeedo dowladda.
Somaliland inaad keento maxaa kaaga qorshaysa? Sababtoo dastuurka lagama saari kara qabyada haddaan la keenin Somaliland.
Mas-uulkan sare ee hadda ay qolyahaas yirahdeen meesha laga saaray, agaasimaha nabad sugidda, raadkiisaa meel walba maraya inuu nin aad u shaqaynayo oo ku dhex jira mas-uuliyaddiisii wax ka baxsan. Mar hadduu agaasime hay-adda nabad sugid yahay, inuu siyaasad soo dhex galo ama ka shaqeeyo ama lagu tuhmay inuu ka shaqeeyana sax maaha.
Doctor Cumar, waxaan weydiinayaa, haddii Ilaahay kuu guuleeyo talada dalka inaad qabato, ma dhisi doontaa maxkamad dastuuri ah oo hadduu madaxweynaha dembi galo xilka ka qaadi karta?
Si daacada haddaan u warramo oo aanan been kuu sheegayna, qof aan i wata oo aan idinka ahayn ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Ilaahay tawakalno, dalkeennana waxaan ku badbaadsan karnaa inaanu runta ku dhaqanno. Marka taageerada adinkaa laydinka rabaa, garab istaagga adinkaa laydinka rabaa. Waxaan rabnaa dowlad dadkeennu leeyahay inay dhalato, aan meel kale laga lahayn.
Adigu marka ilaan mucaarad iyo muxaafidaa jira, dhinacaan kugu tirinaa?
Anugu horta hadda maxaafid miyo dowladda kama tirsan.
Haye.
Mucaarad dowladdii hadda ka soo horjeedo ama la dirirsanna maaha.
Haye.
Laakiin mucaarad waxaa la odhan karaa qof kastoo aan ku qanacsanayn siyaasadda socoto waa mucaarad. Anuu hadda siyaasadda socoto dalka lagu hayo kuma qanacsan. Xilligii doorashadana waa la joogaa, waa dhab. Waxa laysku haystana waxa waaye asalka habraaca doorashada loo qabanayo. Doorashadu wakhtigeedii waa la joogaa, waana gebagebo, oo dowladda muddo xileedkeedii waa dhow yahay. Doorasho in la qabtana waa lagu heshiiyey muddo dheer iyo dood dheer ka bacdi. Dowladdu waagii hore shacabka Soomaalida waxay u ballan qaaday inay gaarsiin doonto doorasho qof iyo coda. Dowladdii arrintaas waa ku guuldaraysatay. Marka ay muuqan weyday inay dhacdo arrintaasi, heshiis siyaasadeed ayaa waxaa lagu galay in doorasho dadban la aado oo maarata maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku heshiiyeen. Habraacii doorashada loo mari lahaana siyaasi ahaan waa looga heshiiyey. Nasiib dar waxaa dhacday guddigii doorashada maamuli lahaa ayaa waxaa ka yimiday tuhun iyo dhaliil iyo inaysan ku qanacsanayn dhammaan dadka u tartamaya siyaasadda. Arrintaas waa arrin xaq loo leeyahay oo dadka siyaasadda u tartamaya inay ku qanacsan yihiin habka loo marayo doorashada iyo guddiga doorashada maamulaya inuu dhexdhexaad yahay waa muhiim si doorashadu u noqoto xaq iyo xalaal. Dowladda waxaa looga fadhiyey haddii wax dareen ah amase dhaliil ah uu ka yimaaday guddigii, waxay ahayd inay yidhahdaan waa waxbaan ka qabanaynaa. Laakiin inay ku adkaystaan oo yidhahdaan haddii la yidhi dad ka shaqeeya hay-adda nabad sugidda ama dad ka shaqeeya hay-adaha dowladda oo berritoole dowladdu telefoon usoo diri karto oo dhihi karto saa yeela, saa yeela, gadaal ka maamuli karto, waayo waxaa la diidaya.
Laakiin dowladdu waxay leedahay shalaba Xasan Sheekh iyo maaragtay Sheekh Shariifaa sameeye, maxaa anaga nala kuu diidaya?
Ama qiil sax maahan. Haddii maamulkii kaa horreeyey uu khalad sameeyey, anigana ha lai ogolaada, sax maaha. Dowladda waxaa looga fadhiyaa khaladkii shalay inuusan dhicinin, kalsoonidii kalsooni xumadii shalay ka dhacday doorashadii hore inaysan mar labaad soo noqonin. Marka mogtay maamulkii horaa wax khaldayey ama wax boobayey ama wax danaysanayey, annaha lai ogolaada, sax maaha.
Dowladdan inay doorasho qabato diyaar u tahay, dad badan oo musharaxiina ayaa welwel ka muujinaya. Adigu welwelkaas ma qabtaa?
Walwalkaas waa qabnaa, kulligaa qabno, waayo waxaan rabnaa habraaca doorashada iyo guddiga doorashada labadaba in lagu qanacsan yahay. Waayo wax waa loo tartamayaa, maadaama ay tartan tahay, dadka tartankaas garsoorayaasha ka noqonaya waa inay dad yihiin lagu wada qanacsan yahay oo aan lagu xaglinaynin inay dhinac gooniya la jiraan ama dhinac gooniya amar ka qaadanayaan. Marka waxaasi waa normal, waa wax caadi ah oo maahan wax lala yaaba maahan in la yidhaahdo dadka iyo habraaca maamulka doorashada in lagu wada qanacsan yahay waa sax.
Sida muuqataa magaalada xoogaa doorashadani waxay saameyn ku yeelatay in la leeyahay maaragtay magaaladii waa macnaha xiisadeedu waa kacsan tahay. Macnaha meelaha qaarkood meelihii wax lagu gadayo ama hub ahaata waxaa la leeyahay waa waxbaa la kala gadana, hubkiyaa qaaliyoobaa la leeyahay.
Qoladan dowladdu waxay ka baqaysaa in nimankaasu ay banaanbaxyo iyo waxyaabaya sameeyaan. Hadallada la iswadaarsanaya waa maqlaysaa. Marka maadaama aada musharax tahay, maxaad ku talinaysaa?
Waxaan ku talinaya horta shacabka Soomaaliyeed ammaanku kulliga inuu danoo yahay. Waxaa la rabaa ammaanka inaan wada ilaalino oo mas-uuliyaddaas aan wada qaadno, oo ma baahnin waddankeenna hadda inuu qalalaaso ka dhaco, laakiin inuu qalalaaso dhaco oo xasilinada siyaasadood waxa u ah hoggaan ama laga maarmaan u ah in doorashadii xilligeeda la joogay si xalaala oo xaqa ay u dhacdo. Waxa hadda la isku haysto waxaan dhan ka imaanayaan waa arrinta doorashada waay. Dowladda waxaa laga rabaa inay ballan qaado ama fuliso heshiisyadii doorashada inay sidai u dhacaan. Dadka mucaaradka hadda la leeyahay oo ku shiraya, musharaxiinta ku shiraysa meesha la yidhaahdo hotelkan Aljaziira, waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo damac uga jiro inay u tartamaan xilka. In la ciriiriyo oo la yidhaahdo oo la cambaareeyo oo la yidhaahdo waxaasaa tihiin ma qabato, saxna maaha. Waa in la yidhahdo soo dhowaada, tartanka qaybtiina ka gala, laydinkama lahan, waxaad heshiin baa xaq u leedihin. Waxa ay sheegayaan hadday wax mudan yihiin, dhaliilaha ay sheegayaanna la tixgeliyaa oo la dhegaystaa, laakiin mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan
Dhaliilahoodu ma sax ba?
Dhaliilaha hadda anugu hadda wax hadda oo aan ahayn doorashada in si saxa loo qabto waxaan ahayn anugu maba ka maqalba ayaga.
Waa gartay.
Handadaad kama maqal, handadaad iyo maaragtay waxa la dilo waxaan ka maqlay mas-uuliyiin xil ka haysa waddanka.
Waa gartay.
Laakiin nimankaas aniga hadda waxa la dilana kama maqal, violence hala sameyn kama maqal, ha dhagax tuurna kama maqal. Maxaa soo haray? Qodob baad sheegtay, mudaharaad. Mudaharaadku waa wax dastuuriya, shacabku xaq bay leeyihiin inay mudaharaadaan ayagoon wax dilaynin, ayagoon wax dhagxaynin, ayagoon qoryo sidanin, oo ay shucuurtooda iyo rabitaankooda soo muujiyaan. Looma diidi karaan qaba aniga.
Waa gartay, laakiin ma rabaan inay mudaharaadaan oo ay fakirkooda cabiraan.
Wax loo diidi in loo diida maaha, waxba dhibi mayso in la mudaharaado. Waa shucuurta dadku inay pressure, weliba dowladda inay pressure ku noqotaa la rabaa, oo shacabku rabitaankooda ay soo gudbiyaan oo yidhahdaan doorasho xaq oo xalaalaan rabnaa. Intaas ceeb maaha.
Haddii ay dhacdo, waxaa jira moogtahay dhowr waxbaa la isku hayaa. Haddii ay dhacdo doorashadii hadda waxbaa 27-dii November waa markii lasoo doortay xildhibaanadii, mandate-ka xildhibaanaduna hadda waa dhammaaday, oo waxaa la leeyahay mararka qaarkood waxaa leeyahay December 27-keeda ku ogyahay, laakiin markii la doortayna ayay ahayd political vacuum wax la yidhaahdo oo maaragtay faraaq siyaasadeedna waa laga cararaya, waa laga baqaya inuu meesha yimaado. Ma ku talinaysaa in baarlamaanka hadda jira inta muddo loo kordhiyo ay madaxda waddanka doortaan intii la dooran jiray inay doortaan?
Horta waxaa la rabaa dowladda hadda jirtaa wuxuu xil ka saaran yahay inuusan firaaq siyaasadeed imaan ama gaab wax la yidhahdo. Ayadaa xilku wuxuu ka saaran yahay inta aan wakhtigeedu dhammaan ugu yaraan inay bilowdo barosaskii doorashada. Waxaa keliya looga hortegi karana waa taas. Baarlamaanku wakhtigiisu dhammaaday, marnaba xaq uma le, dastuurina maahan inay sii joogaan. Haddii wax la kordhinayo waa inuu noqdaa heshiis cusub oo siyaasiyiinta iyo dowladdu wakhtigeedu hadduu dhammaaday laga heshiiyaa. Yaa dowlad ku meel gaaroo kale waa in la dhisaa ama caretaker waxay yidhahdaan. Laakiin xukuumadda hadda jirta iyo baarlamaanka hadda jira ma sii socon karaan. Wakhtiga waa ka dhacay dastuuriyan, mandate-ka cid cusboonaysiin kartaana ma jirto.
Soomaalida waxay tiraahdaa fuli xantii ma mooga. Waxaa la dhahaa musharax walba cid baa dabada ka riixaysa. Waxaa rabaa Doctor Cumar Shariif inuu noo sheego cidda dabada ka riixaysa, macnaha oo aan ula jeedo dowladda. Le waxaa jira Sooman, waxaan maqalnaa Imaaraada wata, Qadaraa wadata, balaayaa wadataa maqnaa Sooman. Doctor Cumar cidda dabada ka riixaysa inuu noo sheega rabaa. Waxaan rabaa Xasan inaan sii raacsado. Waxaan ka mid ahaa bahda saxafiyiinta in aan haddii uu calfido Doctor Cumar oo Ilaahay uu mansabkaas gaarsiiyo, waxaa jirta bahda saxaafadda 2dii sano ama 4tii sano ee hadda dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo marar qaar waxaa la tilmaamaa in caburin warbaahinta u geysato dowladdii kasii horreysay. Mar walba waxaa la dhahaa warbaahintu waxay u joogtaa dhibana ujooge baa lagu tilmaamaa. Hadduu Ilaahay ku calfo bahda warbaahinta, albaabadaada ma furi doonta?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye.
Su-aasha koowaad haddaan magaciisa ugu celaam.
Magacee?
Cabdullahi. Ha, Cabdullahi, su-aasha koowaad haddaan kaaga jawaabo, aniga waxyaaba waxaa jira mabdi'iyan aan diidanahay. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo hadda fitankii aan ka hadlaynay ama waxa afka qaalaad loo yaqaano corruptionkii.
Hamigayga siyaasigana waxaa ka mid ah aniga inay i wataan dadka Soomaaliyeed, laakiin qof ajnabi uusan i wadan. In lala dagaalamo dadka lacagaha dadka ajnabiga ka soo qaadanaya, berrina rabaan in loo adeego dadkaasayto meeshii dadkooda loo adeegi lahaa. Marka aragtidaas ah in dad shisheeye, dal shisheeye ama dowlado shisheeye lacag laga soo qaata ma aaminsani. Waxaanu aaminsanahay inay khalad tahay. Si daacada haddaan u warramo oo aanan been kuu sheegayna, qof aan i wata oo aan idinka ahayn ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Ilaahay tawakalno, dalkeennana waxaan ku badbaadsan karnaa inaanu runta ku dhaqanno. Marka taageerada adinkaa laydinka rabaa, garab istaagga adinkaa laydinka rabaa. Waxaan rabnaa dowlad dadkeennu leeyahay inay dhalato, aan meel kale laga lahayn. Su-aasha labaada, miidiyaha, aniga waxaan aaminsanahay miidiyuhu inuu yahay qayb muhim u ah bulshada, oo ah wixii isku xirayey bulshada iyo nidaamka dawliga ah, oo xogta dhabtaahoo jirta u soo gudbinayay bulshada. Miidiyuhu marka maadaama uu ka yahay weliba nidaamka dimuqraadiyadda iyo horumarinta bulshada, miidiyuhu wuxuu u yahay qayb muhima. Waa inuu marka waxaan aaminsanahay sida shuruucda dalkeennuna ay qabto, dastuurkeennana uu qabo, miidiyuhu waa inuu xor yahay, madax bannaan yahay, u adeegaa bulshada si hufan. Horta marka mabdi'iyan issue dambe oo media ku saabsan oo laga wada hadlayo anu haddaan madaxweyne noqdo ma jiro. Madaxweynaha 100% bay xor noqon doonaan, wax cadaadisoo la saarayo dambe ma jiraan. Sababta waxaan aaminsanahay xorriyadda miidiyaha iyo xorriyadda shakhsiga waa waxyaabaha aan aaminsanahay 100%. Miidiyaha marka waxaa laga rabaa, miidiyaha waad sidaas sheegto, nina xantiisa ma mooga. Miidiyaheenna waxaa la yidhaahdaa asaga laftigiisa wuxuu yahay igu shubo, oo waxaa la rabaa ninkii lacag ku siiya wuxuu raba miidiyaha inuusan u sheegin, laakiin uu leeyahay masaalix guud ama waxa la yidhaha public interest oo uu leeyahay, oo uu difaaco maslaxadda guud iyo danaha guud, bulshadana mar walba uu u soo gudbiyo xaqiiqada iyo runta. Marka wixii dhaliilahoo xaggiina jirana waxaa la rabaa inaad iska saxdiin si aydan u noqonin wax lala dagaalamo. Waa mahadsantihiin.
Doctor, haddaad ku guuleysato musharaxnimadaada, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiiyo su-aal ah caafimaadka. Dhibaatada ugu weyn waddankan ka jirta caafimaadka waxaa u weyn hadda habeen hore kale qarax markuu dhacay isbitaalka dadka la geeyey qaarkood dhiigna looma qaban, qaarna waxay dhaheen ilaa lacag nagala siiyo wax loo qabanaya male. Marka waa waxyaabaha ugu daran oo qofka wuxuu u dhimanaya dhiig bax. Isbitaalada ka furan magaalada Muqdisho way ka badan yihiin boqolaal, sida waxaa loo furtay biibitooyin shaah lagu iibiyo. Marka maxaa kaaga qorshaysan dadkaas dhibaatada dhaawaca markuu kusoo gaaro haddana isbitaaladii lagu sii xayirayo? Maxaa kaaga qorshaysan inaad ka qabato haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah?
Magacayga haddaan ku bilaabo, Deeq Yuusuf Abiikar. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo madaxweynaha, markii uu guuleysto oo uu ku guuleysto kursiga, dastuurkayna si looga saaro qabyada Somaliland inaad keento maxaa kaaga qorshaysan? Sababtoo dastuurka lagama saari kara qabyada haddaan la keenin Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan ku hormarayaa su-aashii caafimaadka. Su-aasha caafimaadka, marka caafimaadku waa qeyb muhiim ah oo mas-uuliyadda dowladdu ka saaran tahay. Saa sheegtay, Xamar waxaa ka furan ama meel kastoo tagto Soomaaliya facilities ama meelo goobo caafimaad oo private ah ama si gaara loo leeyahay, laakiin meelihii dadweynaha loogu talagalay oo ahaa goobihii caafimaadka dadweynaha weli waxba lagama qaban. Cisbitaalladu waa dhisan yihiin, qaar waa shaqeeyaan, qaarna si wiigay u shaqeeyaan, lama qalabayn, dib looma habaynin. Run ahaantiina waa arrin muhiim ah, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka inay helaan caafimaad ah caafimaadkii oo dadweynaha, caafimaadkii guud ama waxay yidhahaan public health facilities. Arrintaasi waa arrin muhiim ah. Waxaan qabaa anugu haddii Ilaah yidhaahdo aan meesha ku guulaysto, waxaan ugu talagelaynaa qorshe barnaamijka caafimaadka in dib loo habeeyo, dib la noo looleeyo cisbitaaladii public-ga ahaa, si dadweynuhu ay u helaan cisbitaallo wax ka qaban kara baahidooda caafimaad oo asaasiga ah oo lacag la'aan ah. Waa kari karnaa, waa awoodi karnaa. Marka arrintaas waa arrin muhiima. Insha Allahu tacaala haddaan guulaystana Waxyaabaha aan mudnaanta koowaad siinaynaan ku darayna, waxna waa ka qabana, waa ballan biidnillahi tacaala. Qodobka labaad, Deeqo su-aasheedii, arrinta Somaliland. Arrinta Somaliland horta waa arrin u baahan in si daacadnimaa loo wajaho. Xalkeeduna waa wada hadal. Wada hadalkuna maahan wax hal maalin ama 2 maalmood ku dhammaanay, laakiin waxay u baahan tahay in si daacadnimaa wada hadalkaas loo furo, loona wado, lagana heshiiyo. Waxaa mudan in laga hadlo Somaliland inay cararto. Maxaa keenay? Maxaa keenay horta inay cararto? Dulmi iyo cadaalad darro iyo dhibaatay ka cararto, soo ma? Dhibaatadii iyo duruuftii iyo wixii ay ka carareen iyo waxay sheeganayeen wax ma laga qabtay mise weli waa jiraan? Marka qof maantay wuxuu uu ka cararay hadday weli jiraan, kaalay wixii baan kugu dhaqayaa, ma anfacaysa? Ma anfacayso. Horta kow, nidaam dawliya oo Soomaalidoo dhan ay aamini karto oo isku hadlayn karaan oo xuquuqdooda iyo waajibaadkooda iyo danahooda ilaalihaya, horta dowladnimadaas ma haynaa mase gaarsiin karnaa dowladnimo? Anu marka waxaan qabaa waxyaaba waxaa ka horeeya qofkan inaad tirahdo, "War walaalow, kaale ila joog." Horta wuxuu kugula joogi lahaa oo ku qancay lahaa ma haysaa? Waa dhimanaya, kaala ila dhimo, ma saxba? Waa baahana, kaala ila baaha, ma saxba? Maya. Waxaan rabaa marka arrintaas si dhaba oo waaqic ah inaan u wajahno dadka Soomaaliyeed. Wax badan baa ka dhexeeya, walaaltinimo baa ka dhexeysa, degaan baa ka dhexeeya, waddan baa ka dhexeeya, laakiin waxaa la rabaa inaan isqancinno, nidaam aan ku wada joogi karnana oo aan kulligeen wada aamini karnana uu jiro. Weli maanan gaarin nidaam Soomaalidu. Kuwii joogay baa hadda qaylinaya. Axmed Madoobe u dambeeyo yidhaa doorashada gelmay, dhibaatuu sheeganaya, in la dulminayo, cadaalad darru sheeganaya. Marka horta annaga laftigeennu waxaa la rabaa meeshaan dadka ugu yeerayno inaanu hagaajino. Marka arrintaas waxaan anigu niyad wanaag baan u hayaa in si dhaba looga hadlo ayaan jecelahay, si walaaltinimaana looga heshiiyo. Waa mahadsanta.
Waay, aad baad mahadsantihiin.
Doctor Cumar, waxaan weydiinayaa, haddii Ilaahay kuu guuleeyo talada dalka inaad qabato, ma dhisi doontaa maxkamad dastuuri ah uu hadduu madaxweynaha dembi galo xilka ka qaadi karta?
Annaga ka dhalinyaro ahaan waxaan degannahay gobolka Banaadir. Dowlado badanaa hore u soo aragnay. Waxaan aaminsannahay inaan gobolka Banaadir wixii ay heleen gobollada Soomaaliya inteeda kale uusan helin oo cadaalad darre ay jirto. Madaxweynaha waxaan weydiinayaa, haddii Ilaahay uu fursaddaas uu siiyo oo hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, wax ma ka bedeli doonaa cadaalad darrada gobolka Banaadir haysato oo wax ma ka qaban doonaa? Su-aasheedu waa intaas, waana mahadsan yahay.
Waa mahadsan tahay. Haye, labadan su-aalaan ku siinaya.
Horta maxkamadda dastuurigaahi hadduu dastuurkeennu qabo waa in la dhisaa. Waxaanan aaminsanahay, inkastoona hadda aanan hubin 100% inuu dastuurkeenna ku qoran tahay in la dhiso. Marka haddiiba dastuurkeenna uu qeexayo in maxkamad dastuuriya oo kala saarta waxa laysku haysto iyo haddii mas-uuliyiinta sare gaboodfal ka yimaado maxkamaddii la geyn lahaa, 100% baan taageersanahay in la dhiso. Mudnaanta koowaadna waa siinaynaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waa gobolka Banaadir iyo xuquuqdiisa. Gobolka Banaadir iyo xuquuqdiisa, ani waxaan aaminsanahay horta qof kasta oo dowladnimada, qof kasta oo muwaadina ayaa xaq leh. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna waa isku xuquuq, hadduu gobol joogo iyo hadduu caasimad joogo, wax farqiga u dhexeeya ma jirto. Marka waa inay muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuq isku mida helaan, ama Xamar ha jooga, ama Baydhabo ha jooga, ama Garowe ha jooga, ama meel kale ha joogo. Xuquuqdaasi hadday noqoto mid matalaad, xuquuq matalaad hadday tahay xuquuq sharci, hadday tahay xuquuq degaan, hadday tahay kulligood, dadka Soomaaliyeed waa inaysan xuquuqdoodu kala duwanaan. Dadka Xamar degan ama Muqdisho degan ama gobolka Banaadir degan, wax gaar ayaga ka reebaya inay helaan xuquuq dalka intiisa kale leeyahay ma jiraan. Hadday jirtana waa sharci dar. Marka waxyaabaha hadda jira oo u baahan in dib loo dhammaystiro dastuurka, dhammaystirka dastuurka ayaan isleeyahay waa meesha ugu habboon oo ay tahay in lagu qeexo waxay tabasho jirtana.
Lagu meel mariyo. Marka wixii dulmiya oo hadda gobolka Banaadir ka jira, sidaad idinkuna u aaminsantihin baan u aaminsanahay, in wax laga qabtana waa aaminsanahay. Waddada loo marayana waa inay noqotaa wadda sharciya, sababtaa cid ku qanci kartaa ma jirto. Waddanka qayb ka midihi dadka degani xuquuq male, dadka kalena xuquuq bay leeyihin.
Waayahay, warmurteedkii ay soo saareen guddiga musharaxiinta ah, qodobo adagaa ku jiray oo ay ka mid tahay in taliska NISA la bedelo, in muxuu ahaa, Ilaahay kuma cadaabe, guddigan oo dhan la tirtiro, la baneeyo. Marka in guddigana inta la sheegaya laga saaro, inta kalena la dhaafo. Bal aragtidaada ka waran, iyo in maaragtaye dadka gobollada Somaliland oo in loogu qabto meeshan, muxuu ahaa, airportka agtiisa meesha wax lagu qabtay, qodobo noocaasaa ku jiray, ma taageersan tahay mise waxbaad is leedahay laga bedelo?
Horta waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida u sheego, khilaafka Soomaalidu waa khilaaf siyaasadeed iyo dowladdii oo sidii la rabay aan loo maamulayn iyo kotakarifal awooddii dawliga ahayd ayuu horta khilaafka Soomaalida haystaa ka soo jeeda asal ahaan. Haddii dowladda maamulkeeda uu hagaagsan yahay, dowladda markaas joogta aysan awoodda dawliga ku takrifalinin ee ay sida shuruucdu qabto u raacaan, laysma qabsadeen. Marka horta khilaafkaani halkaasuu salka ku haya. Waxaan la rabaa, cadaaladdu waa wax weyn. Haddii labada qof oo kasta oo markaas is haysata aan loo cadaalad falinin, khilaafku dhammaan mayo. Mas-uulkan sare ee hadda ay qolyahaas yirahdeen meesha laga saaray, agaasimaha nabad sugidda, raadkiisaa meel walba maraya inuu nin aad u shaqaynayo oo ku dhex jira mas-uuliyaddiisii wax ka baxsan. Mar hadduu agaasime hay-adda nabad sugid yahay, inuu siyaasad soo dhex galo ama ka shaqeeyo ama lagu tuhmay inuu ka shaqeeyana sax maaha. Waa qof professional ah ama xirfadla ah oo hay-ad qaran u shaqeeya. Marka haddii lagu tuhmay inuu asagii ku dhex jiro barnaamijkii doorashada oo uu maamulayo oo uu ku dhex jiro oo dad keenayo oo hebel waxa laga dhiga uu leeyahay, waxay sheegaysaa ama tilmaamaysaa ama tuhuns ku abuuraysaa inaysan doorashadu cadaalad u dhacayn. In marka dadka wax dooranaya la dhegaysto ama dadka wax dooranaya in la dhegaystana waa muhim. Waxa la diidayo oo dhanna waa cadaalad darro inay dhacdo, walax kaloo la diidayo ma jiraan. Haddii marka xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ay dowladdu guddiyadii aysan maamulin ama aysan magacaabin sida maamul goboleedyada kale, maxaa ku jaban? Maxay dowladdu isugu dhejinaysaa inay ayagu tirahdo guddigiina soo magacaawda, isa soo doorta? Waxaa meeshii ka uraaya ama ka muuqda dowladdu inay iyadu wax qoranayso. Waxaa la diidayana oo tuhunkuna waa taas. Marka dowladda ayaa laga rabaa inay isbari yeesho, inaysan wax boobayn, inaysan wax dhacayn, inaysan wax xaglisanayn.
Okay, ma guddigaana ma in inta la sheegaya laga bixiyo oo keliya, mise in la wada bedelo maamul goboleed walaa dowlad oo mid cusub la dhiso, miyaa kula quma?
Waxaan qabaa dadka qof aan dembi lahayn in dembi loo yeelo ma qabo. Arrintan waa arrin siyaasiya oo laga wada xaajood karo. Ani marka horta ko waxaan qabaa in wixii laga wada xaajoodo oo dowladdu ay ogolaato musharaxiinta waxa ay ka cabanayaan inay kala hadasho, wixii macquulana ay ka aqbasho, wixii aan macquul ahaynna la yidhahdo waxaas macquul maana, ka daayi.
Waa kartay.
Sababtuna waxay tahay haddii marka dadkan dhallinyarada ee Soomaaliyeed oo nasiibka u siiyey inay noqdaan guddigii wax maamuli lahaa, wixii markaas aan lagu tuhunsanayn inay shaqaale yihiin ama dembiye ay leeyihiin ama aysan xirfad lahayn, in laga saaro, inta kale la daayo, aniga waxba kama qabo.
Waaya, aad baa umahadsan tahay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.